Qisadanna waxaa weeye sadaqadu raadka ay ku leedahay caafimaadkeenna. Qisaduna waxay ku bilaabatay sidan soo socota. Nin taajira ayuu ahaa, Ilaahay aa noo caafiye eh. Halkan ayuu ka xanuunsaday qalbiga, xaalad adag ayuu galay. Nin taajira buu ahaa. Toos wuxuu u aaday waddanka la yidhahdo Ingiriiska, caasimadiisa London ayuu toos u aaday si halkaa camaliyad loogu soo sameeyo. Dhakhtarkii markuu tegay iyo weliba dhakhaatiir badan, maadaamuu ahaa nin lacag leh, dhakhaatiir badan ay iskugu yimaadeen. Waxaa loo sheegay inuu deg deg, yacni qaliin ama jiraaxa deg dega inuu u baahan yahay qalbigiisu, si deg dega waa in laguu qalo ayaa lagu yidhi. Carruurtiisibaa wuxuu ku yidhi, xaalkaygu suu noqon doono warkama haye eh, qalliinka inaan ka soo nabad kici doono iyo in kale ma aqaane, waddankeennii Masar waxbaa iga kala daadsane, bal aan ordo inta ma wakhtiga qalliinka aan la gaadhin. Kadibna wuxuu ku soo noqday meesha la yidhaahdo Masar, waddanka Masar ayuu ku soo noqday. Laa ilaaha ila Allah. Intuusa camaliyaadka gelin, gaar ahaan wuxuu yimid magaalada la yidhahdo Mansuura ayuu yimid. Wuxuu yidhi, waxaa jira nin saaxiibkaya oo meesha ku lahaa maktab, annaga xafiis baan dhahnaa. Xafiiskaa waxaa dhinacaa kaga dheganaa jazaar, hilible, dukaan hilible ah ayaa dhinacaa kaga dheganaa. Aniga ninkii saaxiibkay ahaa oo sheekaysanayna ayaa indhahaygu waxay qabteen buu yidhi imra'a cajuusa, qof weyn oo dumar ah ayay indhahaygu qabteen. Maca al asaf, bac bay gacanta ku wadatay, waxay aruursanaysay wixii qashinka lagu soo tuuray, lafahay aruursanaysay, xaydhay aruursanaysay, balaqay aruursanaysay, wax alla wixii ay dadku soo tuureen, acazakum Allah, bay gabadha aruursanaysay. Kama tegaynin hilib iyo laf iyo xaydh midna kama ayna tegaynin. Si fiican baan daqaqtu nadar buu yidhi, si fiican baan isha u geliyey buu yidhi, si fiican baan ficiladeeda iyo waxay samaynaysa baan isha geliyey buu yidhi. Waan ishay waayey buu yidhi. Kadibna gabadhii ayaan aaday, markiiba su-aal toosa ayaan weydiiyey, xaalkaaga iiga waran baan idhi buu yidhi. Waxay tidhi, 6 gabdhood ayaan dhalay, muddo aada u dheerna hilib ma ana cunin, wax aan hilib ku gadannana ma aanu haysano. Markiiba wuxuu yidhi, ilinta ayaan ceshan waayey buu yidhi, ilinta ayaa iga daadatay buu yidhi. Kadibna ina keen baan idhi buu yidhi. Ninkii hiliblaha ahaa, dukaankii hiliblaha ahaa ayaan wada gallay buu yidhi. Ninkii hiliblahaba waxaan ku idhi buu yidhi, hooyadan ma aragtaa, asbuuc walba waa inaad 2 kiilo oo hiliba aada siiso, sanad iigu dhufa idhi buu yidhi. Anu waan baxayaaye, waan tegayaaye, waan kuu qadimayaaye, sanad 2 kiilo oo hilib oo asbuuc walba ah iigu dhafo buu yidhi. Calculatorka wuu iigu dhuftay buu yidhi. Jeebkaygaan ka soo bixiyeyoo lacagtii ayaan siiyey buu yidhi. Intaa markaa sameeyey, hooyadii lugahay ku fadhiisatay, jilbahay dhulka dhigatay, waxay bilowday inay gacmaha kor u taagayso oo markaa ii ducaynayso sanad kaamila hilibkeed inay iigu ducaynayso ayuu bilowday. Ducadaa dhagahaygaan ku dhegaysanayay buu yidhi, waa duco qalbiga ka soo go'day, waa duco qof kurbaysan oo kurbadii laga fayday ka soo go'day. Ducadii anigii bay qalbigayga taabatay buu yidhi, qalbigayga ayay saa u gilgishay buu yidhi ducadii.
Akhiiran waan soo tegay buu yidhi. Wallaahi gurigayga intaana soo gaadhin gabadh aan dhalay oo jaamacad dhigatabaa guriga isku ugu imaan doonaa buu yidhi. Intaana gurigayga soo gaadhin ducadii maqbuul iyo aqbalkeedii waxaan ka dareemayay buu yidhi, qalbigayga ayaan ka dareemayay buu yidhi. Ilaa markaan gabadhaydii assalaamu calaykum idhi, intay wejigayga saa u fiirisay bay tiri, aabba maanta maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, maxaad aragtaa? Wejigaaga farxad iyo caafimaad baan ka arkaa bay tiri. Wejigaaga caafimaad iyo farxad baan ka arkaa. Qisadii baan uga sheekeeyey buu yidhi. Intay farxaday oy oohin ku dartay ayay tidhi, aabe saad oga farxisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkaagana ha nooga farxiyo. Oo iyadu hadday ku faraxday inaad wax siisay, annaga caafimaadkaagaa muhiim noo ah. Caafimaadkaaga kuwa ku farxa saad oga farxisay, kuwa caafimaadkaaga ku farxa Allaha naga dhigo, ayay gabadhii ay tidhi. Wax yar kadibba waxaa la gaadhay buu yidhi waktigii aan safri lahaa, London aan aadi lahaa, iyo reerkaygii kale iyo dhakhaatiirtiiba isugaysa. London baa Ilaahay nabad igu gaadhsiiyey. Mawcidkii iyo ballankii baa tegey. Dhakhaatiirtii baa isu timi si la ii qalo. Waa nin maalqabeena, dhakhtarka ugu sarreeya weeye waxa lagu qalayo qofka. Markii mar labaad la qalayo waa in baaritaankii lagu celiyaa. Baaritaankii markii lagu celiyey waxay bilaabeen inay isfiirfiirinayaan. Kombyuutarkii baa la eegaya, natiijadii baa la eegaya, asagii bay eegayaan, ayagii baa is eegaya. Mar asagii baa la eegaya, mar natiijadii bay fiirinayaan, mar ayagii baa isfiirinaya. Kadib maxaa dhacay? Su-aal bay weydiiyeen oo waxay dhaheen, intii aad naga maqnayd maxaad samaysay? Maxaa nooga kaa dambeeyey? Wuxuu yidhi, intaan ilmeeyey fatadakartu ducaa alcajuuz, waxaan xusuustay buu yidhi, iina sawirantay buu yidhi, kaanamaa hadda inay hor fadhido, kaanamaa hadda inaan maqlayo hooyadii kawaanlaha hortiisa intay jilbaha dhigatay, gacmaha taagatay, ducaynaysay, ayaan kelimaadkii ay ku ducaynaysay iyo sawirkeedu siduu ah iyo wejigeeda waxa ka muuqday ayaa soo xusuustay buu yidhi. Waxaa jiri jiray buu yidhi nin taajir ah oo Ilaahay xoolo ku manaysay subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee qadarkii Ilaahay baa ku yimid, baabuur ayuu shil ku galay, kadibna shalal nisfiya ayaa ku yimid, qaarka dambe oo dhan buu eber ka noqday. Maadaama uu ahaa nin Ilaahay lacag siiyey subxaanahu wa tacaala, dowladaha hormaray buu caafimaad u raadsaday. Dhakhaatiirtii markay baadheen waxaa loo sheegay inuu qalliin degdega uu gelayo. Qalliin degdega inuu gelayo ayaa loo sheegay. Waqti xaj bay ahaydee dadkii siday u xajinayaan iyo Kacbada sida loo tawaafayo iyo Mino sida loogu sii dareerayo iyo banka Carafa sida loo taagan yahay ayuu arkay. Kadibna oohin buu la dhacay, aad iyo aad buu u ooyey. Carruurtiisii wuxuu ka dalbaday hadduu xajkan dhammaado oo cumrada la furo in cumro la geeyo.
Kadibna waxay ku dhaheen, "Aabe, ma adigaabaa cumro qaban kara? Seed u tegi kartaa?" Wuxuu yidhi, "Soo Ilaahay maal ima siinin subxaanahu wa tacaala? Waxaan rabaa," buu yidhi, "diyaarad aniga khaas ii ah." Oo haddii qofkii la seexinaya waad garanaysaan, dayaara khaasa markaad garanayso waxaa weye waa qofkii waa la seexinaya asaga dhanba. "Xoolahayga diyaarad khaas ah ha la ii kireeye," buu yidhi, "Kacbadana ha la ii geeye," buu yidhi. "Isku daya meesha Kacbada ugu dhow oon Kacbada ka arki karo inaad i dejin kartaanoo weljeer buu ku fadhiyaaye, inaad meeshaa idhigi kartaan isku daya," ayuu yidhi. Carruurtiisii ballankii bay oofiyeen, diyaarad khaasa bay u soo kireeyeen, waxay fadhiisiiyeen ama ay geeyeen meeshii ugu dhoweyd ee markaa uu Kacbada ka arkayey ayay markaa fadhiisiiyeen. Ma aha qiso meel kale laga keenay, waa qiso uu sheekhu labadiisa dhagood uu markaa uu ku maqlay, annagana aan kaga maqalay. Xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala caleyh. YouTube-kana way ku jirtaayo, waa daawan kartaan. Ninkii asaga ahaa wuxuu bilaabay duco. Mataqaanaan ducada? Hal ducuu ku ducaysanaya, hal duco oo keli ah ayuu, walaalayaal, ku ducaysanaya. Ducadii buu bilaabay. Waxaa la yidhi ducadaasi saacad wax ka badan ayuu ninkaasi Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala. Ma aha ducooyin badan, waa hal duco oo keli ah. Ducada ma taqaanaan? Wallaahi lan akhruja min beytika ila calaa rijlaya aw cala almaqaabir. Wallaahi lan akhruja min beytika, wallaahi inaana gurigaaga ka baxaynin, wallaahi inaana gurigaaga ka baxaynin ilaa anigoo socon haya ama qabriga in la igeeya mooyeen. In alla inta awooddiisa abuu dhawaaqayaa saacad. Sheekhu wuxuu yidhi saacad iyo 2 saac intuu yidhi ma garanayo, laakiin waqti aad u dheer ayay ahayd. Suurayso qof intii diyaarad lagu keenay Kacbada aan geli karin oo Kacbadii arkaya, haddana Ilaahay saacad iyo 2 saacadood kelimadaa ku celcelinaya. Intee in la eg buu macaansanhayaa oo ducadaa ku taladudayaa oo ducadaa ku raaxaysanhayaa oo ay qalbigiisa fadhidaa. Wallaahi lan akhruja min beytika ilaa calaa rijlaya aw cala almaqaabir. Wallaahi inaanan gurigaaga ka baxaynin, Ilaahayow. Waa Kacbadii weeye. Wallaahi buu le, waa dhaaranhayaa. Nabiguna wuxuu noo sheegay sala alla ly salam, dad waxaa jira hadday Alla ku dhaartaan Ilaahay u baarinimo falayo. Wallah hadduu dhaho, "Wallaahi baan ku dhaartay maanta inaad caawa roob keenaysaa," dad Ilaahay addoommadiisa ka mid ah oo awliyaaullaahi ah oo Ilaahay u baarinimo falaya ayaa jiro, Ilaahay roob keenaya subxaanahu wa tacaala. Ninkii siduu sidaa u ahaa saacad iyo 2 saacadood kelimada ugu dhawaaqayay, markii dambe madaxaa xanuunay oo waa daalay. Kadib baa wuxuu yidhi, "Khalaas, muraadkii aan Ilaahay rabay inaan u sheegto een diyaaradda u soo raacay waan u sheegtay, khalaas, waan daalay, hadda madaxa i xanuunaya." Laakiin maxaa dhacay, walaalayaal? Waxaa dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala biraxmatihi wa fadlihi wa karamihi wa lutfihi wa ixsaanihi, Ilaahay hurduu ku tuuray. Waxaa qabatay lulmo ayaa qabatay, se dhag buu yidhi. De waa seexday. Mar alla markuu seexday ayaa dhegtan iyo dhegtan, labada dhagood ayaa hal mar mid dhawaaqa ayaa dhawaaqay. Mid dhawaaqa, codkii ugu dheeraa ayaa loogu dhawaaqay le, "Qum wamshi, qum wamshi, qum wamshi." Istaag oo soco, istaag oo soco, istaag oo soco ayaa lagu yidhi. Kadibna qayladii xooggeedii waxaan iloobay buu yidhi inuuba xanuun yahayey, iloobayba inay laguhuba aan ka fadhiyey oo aana socon karin oo xanuun aan meesha xanuun dartii aana u kici karin, waanba iloobay buu yidhi. Qayladii dhagahayga awooddii ay lahayd iyo dhawaqi xooggiisii ayaan hal mar istaagay buu yidhi. Hal mar buu istaagay. Qaama fa subxaana Allah, hal mar buu istaagay. Mar alla markuu arkay inuu istaagay ba wuxuu yidhi, "Yaa Maalik, yaa Maalik, wallaahi maa khayabta man qasadaka warajaak. Yaa Maalik, yaa Maalik, wallaahi maa khayabta Man qasadaka warajaaka yaa Maalik, boqorkeow, boqorkaygiiyow, yaa Maalik, maalik addunya waalaakhira, wallaahi maa khibta man qasadaka warajaak. Wallaahi inaadan weligaa hoojinin qof kuu soo qastay, rajeeyey adiga raxmaddaada, rajeeyey adiga caafimaadkaaga, qof adiga gacmaha kuu soo taagtay, qof adiga kuu soo qastay, wallaahi inaadan weligaa hoojinin. Ninkii ka warrama hadduu labadiisa lugood asmarku uu sheekha u sheekaynayo, waa nin dadka muxaadarada dhagaysanaya ka mid ah oo labadiisa lugood ku soconaya. Yaa Cabdallah wa yaa amat Allah, annagaa gaabinayna, annagaan arjiga sidii loogu talagalay aan u qadimanaynin, innagaa qalbigeenna weli uusan daacad dhaba noqonin, annagaan Ilaahay si dhaba aan xawaa'ijta oola qastin. Laakiin siduu yidhi: yaa Maalik, yaa Maalik, wallaahi maa khayabta man qasadaka wa rajaa'aka. Qofka Ilaahay wax ka doonay, qofka Ilaahay u qastay, qofka Ilaahay naxariistiisa rajeeyey, weligii Ilaahay ma hoojinin subxaanahu wa tacaala. Aan Ilaahay u qasadno, oon Ilaahay xawaa'ijteenna aan u sheeganno, oo Ilaahay danaheenna aan u sheeganno.